Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida taytalka ku aragtaan, meel la yidhaahdo Qool Caday. Qool Caday waa xaggee? Waa Hargeysa agteeda. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Ummad baana Ilaahay ku abuura degan. Malaha berigii dhowatee ninkan muruxsani uu Imaaraadka tegey yaa mashruucyo lala soo galay ninkii Duluc. Ummad Ilaahay ku abuuray meesha ayaa la doonaya in la barakiciyo, Duluc ay ka samaystaan beero, timiro, malaa waa xoolo wax ku abuurtaan. Dee dadkaana meel looma qoshay. Ayaan darada dadkan haysataa ayuun anigu la yaabanahay. Waxa ummaddaa la doonaya in la barakiciyo oo dhulkooda laga qaadayaan meel loo waxay. Waxaynu ogay ninkii Korandhaqle meesha halleeya laya inuu weerar qaawan kusoo qaaday beeraha oo dadkii lahaa hub qaatay oo macal isagiyo kuwiisii uniformkas isagoo taajiriin dabada ka wada. Baabalta dhegaysta, maxay isu keen bedelay? Su'aal. Maantaa la weerarayaa, lagu weerarayaa dhulkeedii ay Ilaahay ku abuuray. Xoola ma leh, waa barakaceen. Hargeysa daarad kuma laha, meel walba waa laga ciideeyey. Halkaasaa Ilaahay ku abuuray. Carab baa dusha lagaga keenaya, laleeyahay adigu iska dhaqaaq, waayo miskiin baa miska la fuula leh. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin oo in uun damiir idinku jiro, ummaddaa masaakiinta daydaan waxba tarayn Ilaahay halkaa ku abuuray ee aa ka qaadaysaan ee kuwiina qadaadiicda haystaana dhulkooda ka qaadayo, faraa kala baxa. Kuwa Ilaahay ku abuurtayna waxaan leeyahay, ciddiya gur haddaa haysataan, wajahaad baa idiin furan. Waayo wax allaale wax laydiin ogol yahay noloshii baa laydinkala dar si laydiin siibo waan dib laydinku maqal. Idinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan wax allaale wax isu keen bedelay ma hayno. Cid waxay mudux baynu koran ku bedelay, koran dhaqlaynu dilay, nin muruxsan baynu keennay, heeguu samaystay, aakhiraynu la gelaynaa oo wallaahi ah. Waayo wax isu kaaya bedelay ma jiro. Isbedel Kulmiyaa fadhiya meesha, meeshaad ka wareegtaba way kan. Maxaanu bedelay? Maxaanu bedelay? Kuukuuyo bilaanaasabaanu bedelo, kuukuuyo bilaanaasaabaa timi xiirantii. Bal waxaad aniga laygu sheekaynaye mood inaan habrado iga sugana naybaro waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, Qool Caday waxana aad ka wadaan haddaad joojin weydaan, shacabkaasun baanu kicinaynaa. Dabeete qoryaha midiyaala wallahi laydinkaga furanaya. Waa jihaad wey, jihaad ba u furan. Haddaadan waxba siinayn, uga tag dhulkiisoo faraa ka qaad. Ilaahay meedan garanayn ma jirto. Taasi waa qodob, waa Qool Caday iyo waxa laga wado. Itoobiyana waad u socotaa, waa kooga MOU dii haddaad isku doondoonato. Anigu waa digniinaha waxay MOU ummad dhulkeed Saylac iyo haddaad ku soo hadal qaadda luhayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Ya waxaa meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Taasina waa qodob. Wiigan uu socdaa ninkii hilib ceedhin oo meel allaale meeluu ku kaajala afarta koonaba ayeeyaday ka soo gashay. Santino ayeeyaday bayuurka ahayd dee, bayuur Xabash Amxaaro. Afarta koonaba Tigray, Eritrea iyo Fano. 14 jir buu ururinayaa Oromaa abuubay odhanay, wayaacaya. Soo anigu ma ogi. Taana taasaan ku leeyahay, waa ku sugaya, waa lay fadhiyaa Itoobiyana hilib ceedhin, ma garanaysaa? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay, idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, gabadh gabooye ah yaa biriishka Burcays ka tuurtay oo jajabtay. Wixii hor Ilaahay ku caawinayo caawiya, waan idiin soo gelinaya.
Iyadii oo laga barooranaya meesha waa Gabooye wey, waa ummadii, waa asal Burco ninkan garanaya anigu dhalay. Inna lilaahi, dadkii Ilaahay ku abuuray yaa birishada iska tuuraya, dad aan shaqa ku lahaynna waa soo gelaya. Intay sidaa u socoto bahashu rog mid uunbay ku soconaysaa, ee kii jilicsanaa lagu sii joogsanayo, kii jilicsanaa yaa lasii cuskanaya. Hadda maba hayo mahayo waayahay. Taasina waa taa. Maalintii dhoweeto saldhigga Boorame wixii ka dhacay iyo wixii Burco ka dhacay Kulmiyaa dhigay. Nimankii baa meelay ka neefsadaan bay leeyihin, meelay ka neefsadaan. Daalinkii Habar Jeclo oo dhanna Burco isugu tegey guryahooda. Maxaa ciidan dhuguri loo layn waa? Ma jirto. Waa wax wada shaqaysanaya wey, wax wada shaqaysanaya weeyaan. Waa hagaag. Markaa inagamuu tegin Koran Dhakle. Ninkii Koran beertii Cismaan Dacas ee agoonta iyo yaanyadii ka guranaysaa, halkaasay kaartada ka soo xidhaysaa. Ya inankiisi yaraa dameer falowna waa nooli, kuwu garaacayna waa joogaan. May isgubaan intay batrool ka soo iibsadaan gas stationka? Ma jirto, ma jirto. Waa dadkani ber horu isyeesha, waa la isyeesha, iclaan iska qaylinayna wadaa wabaa. Ya ummad beri hore la kala qaybsado isyeelatay. Ya midda kale, markii dhowtu Kenya qabtay, cuqaalla iyo salaadiin buu kaxaysay. Meeshan inay rogma tahay baan idiin sheegaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyay, marka siyaasaddii odaygaaga isku marmaan miyaanay rogmadahayn? Waa nimankaa garan la meesha dhibaatadu taallo ee Nairobi bay kuleeyahay maxaabiis baynu ku wada hadlayna. Bal ka warrama hadda, waa dadkan wada degan mashruuca laga dhiganayo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, niman yahow, maxaan idiin sheegaa, Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray hubkii buu ka soo qaadi kari laayay. Hub buu ku haystaa beerta Cismaan Dacas, rag buu ku haystaa, mushahar baa loogu qoray. Bal maxaa isu keen bedelay? Ciro, maxaad noo bedeshay? Isbedel. Anigu waxaan wadaa wuu dhimanayaa. Xitaa siidhiga haddaan imika usoo saaro kii lagu eryanayay, caqli ma leh. Ila Ilaahay baa bixiye, 100 jeer baa lasii dilay qofka, wixiiba waa ilaaw. Malaaqad waxbay tustuseen, ma garanaya anigu. Wixii aynu dooranayba maaha ninkani. Ninkii aa wadateene tuurta ku sidateenba maba aha, waa nin kale. Malaa mid kale usoo xiirxiireen, annagu waanu yaabannahay. Markaasaa ila waa la bedelaa wejigii, isagiina malaa bahol baa laynagaga riday. Maalintuu la shirayey, maalintii uu la shirayey ayaa malaa wejiye iyo ninkan lacag iska haystaa Koran Dhaqle, ma garanaysaa? Ninkanu ninkeenu wadanayba maahaba. Ninba ninkii uu ka halgan badnaa ayuu god ka dhiga. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Bal markaa waxaynu eegaynaa bal siday u socoto. Taasina waa taa. Labadii nin ee Ciisaa soo hadhay, labadii nin ee Ciise ka jawaabi kale leeyahay xeer baanu samaysanay. Bale marka eeg, Soomaali meel kasta ay joogaan waa isku mid. Waa kuwii Diridhabe ka dabaaldegayey, haya library baanu samaynaynaa. Waa librarygu muxuu ahaa? Ma xeer Ciise la yidhaahdo. Saddexdii qodob ee ugu horreysay baan eega. Saddexdii qodob ee ugu horreysay wuxuu ku leeyahay ciidda iyo biyaha iyo nafta inaan Ciise kala lahayn. Saddexdiiba been bay noqdeen, biyo coldaashay. Saddexdii baan daliish balade dhegaysta. Dhulkii Ciise Canfar baa haysata oo ku dagaalamaysa, iyaguna Dirir Dhabe iyo Jabuuti ba iskaga qayilayay. Ciidda ka sheekeynaya marka wati iyo xeerkan uu ka hadlaya. Taasi ma tahay nin Ciise, nin Ciise nafuma ogola. Oo laba nin oo aan idiin sheegay, Cabdiwahaab nin la yidhaahdo, Cabdi Cumar ina Cananug ya iyo ina Xagaa oo ciyaar Hargeysaha kubadda u ciyaari jiray ayaa Xamar u fadhiya. Haddayga yani waa nafta la wada leeyahay, nin Ciisaa nafuma ogola. Ninkiina Cumar Geel ee Colombia drug dealerska ya gabood buu litiraw dhiga da 30. Bal xeerka markaa hadday waa saddexdii ugu horreeyey, Halkana buugaag bay la wareegayeen. Xeerka kaa qaban waayey ina xagaa ee 26-ka sannadood Carta ay saa ku samaystay ee Xamar kuu fadhiya ee kaa qaban waayey ina Caananug, bal ii sheeg, miyaanay rog madahay? Waa maxay buuggan beentaa qoraysa? Buuggan beentaa aad Ciise ula soo carartay ku dayaanu isna bal naqshadaa ka xada. Sa Ilaahay baan ku dhaartay, wax Hargeysa un lagu sameeyo isma ay bedeleen. Eeg markaa khiyaaliyada lagu nool yahay baan idiin sheegaya. Waxbaan isweydiiyey, gabood baa litiru yaalla ninka Ciise, weliba dadka kale waa kala litire, waa kala duwan yihin. Ka Ciise waa gooni. Ilaa 1500 oo dee qof baa jooga Muqdisho. Labadaa nin baa aakhiro u diray, labadaa nin yaa aakhiro u diray. Markaa xeerkan aynu ka sheekaynayna, dhulkiiniyoo la haysto Canfari qabsatay yuu iska qayilaya oo Ogaadeen ku dhimanay. Markaa dhulka la wada leeyahay waa kii, biyaa la wada leeyahay waa kii. Miyaad been meel ku soo qorin? Been iyo propagande miyaad meel ku soo qorin? Waa inuu xeerku ina Cumar Gele isaga litir geliya mee xeerkanaad la wareegaysa. Waa hagaag, taasina waa taa. Qoladii Habar Jecle ee Ilaahay baabi'iye mooyinkaarta anigu cida ka galeen ma garanaye, ee dulmiga daba ordi jiray ee waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn kala garanayn weli. Saddex xusbi baanu leenahay, rogmadkiinnii u diyaar garooba. Saddexdaa xusbi weeyaan rogmadkiinni. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tollaahi been idiin sheegi maayo. Habar Jecle haddaad dib u maqashaan, anigay qabsada. Dhinac kasta waan ka fadhiista. Saddexdii xusbiyeenna rogayey yaa wey ayaan halkaa ayaa naloo keena. Waxaad arki doontaan Raxan Weyn sideedle iyo sagaalle reer Habar Jeclo oo layidhi yaa Habar Jeclaana la odhan jirayo, meel baa sidaana loogu galay waqooyi la yidhaahdo, qaar baa sane sidan yeelayo, dad Hargeysay nagaga dhige. Dhegadhegaha iyo shuwaalena meeshuu geli lahaa baan anigu doonaya. Aniga two times buu siiya assassination. Assassinationka anigu ma aqaan, anaa face gareeya qofka, balse waxaan eegaya, daawanaya ninkaa shuwaalee dilaalka, bal halkuu ku dambeeyaan isaga sugaya, halka uu ku dambeeyo ayaan sugaya. Ya isaga iyo Korandhakle midna ma dhergo oo wallaahi ah waa isku caado inay is eryanayeen, sooma ogid? Waa isku caado wey, ma dhergo. Billions haddaad today u dhiibto oka waa yahay. Halkan shalay iyo daraad Sac Muraad baa kiciyey, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay. Bal hadda ilmaadareeyalo dhegeysta, qofka hadduu ilma xalaal yahay, xabad baad iska soo saarayay buu kuleeyo sidan iyo sidana. Waa tii Marya Alool ku dhacday, abtiyaasho ku dhuftee markuu la dagaalamayay. Kaa bixi mayso taas, waa tii aad ku dhimanaysay. Anigay weydii, ninkaasi 10 sannadood buu maayar ahaa, iska daa cid kale ee 32. Bal hadda ee gardarrada intaa leeg, Cali Biniina yaa mushaar dowladda hoose ka qaadanaya, meeshaa baabaday aad arkaysa. 32 Cali Biniin, ma aha Biniin kale, waa Cali oo weliba jilibka uu ka sii yahay oo qaar Ingiriiska fadhiya, caaglayaal iyo habar awal lix mushaare ma la sheegay. Halkanay ka dhacday, Biniinkay ka dhex dhacday. Anaa runta idiin sheegay. Muxuu isla soo taagay? Qabyaalad bilaanigisa oo colaada dad la kicinaya. Talow dadka la kicinaya ma Biniin, ma Cali Biniinba kuwii dee qaadanayay 32-kiibuu kicinaya? Le cid kale oo meesha wax ka cuni jirtay garan mayne, ma 32-kii ayuu soo kaa kicinaya isna? Uu leeyahay mudaharaa qaata oo buug qora, buug idinkuna ya basashiiyo xabadiyo reer Biniin laga iibsan waayey, caanihiiyo ku raagay, garoorkiiyo laga iibsan waayey, Muxuu qorayaa talo? Su'aal jawaab leh waaye. Taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay shacabow, shacab yow dayacan, nacasnimaad ugu dudaysaa. Bal shacab yow dayacan, nacasnimo. Bal adigii waxaan kala saarayey ayaa maalin walba koranku eeg, koranku wuxuu ihi fartiinaa eedaysaa. Been baa ahayd tii koranku, mudux baa fartiinnii idin eedsiiyey. Anuu run baan idiin sheegay, koran dhaqla ninka ammaana wax buu siiyaa caynkan. Marka bal shacab yahow, meesha aad u socoto maalin walba ka aad wadataa ku dilaye, miyaadan garanayn war ninkani waa iyo? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray ina Cali Waraabina Garcase, wuxuu sheegi jiray Ciro khiyaamaduu yaqaan buu wii khiyaamiyey, waa kii daba joogi jiray, waa kii waxaa shubi jiray. Yaa saaxiib lilaahi ay ahaayeen, doon bay wada raaceen, Raashiya ka wada yaaceen, halkaasay Finland ka wada galeen, sheekadu mashaasay marta. Markaa qofka aad wadato haddaadan garanayn oo aad reer ku raacdo, hadhowna uu cidlo kaaga tago sida iskarogada ku daadiyo, dee ha ooyin. Ilaa adigiibaa markii horeba dhexdhexlaay. Eeg inagu erey baanu anigu dee kolan dhaqle iyo waxaan ku haystay isku dirka dadka, kala dirka, wixii wax laale wax isu kay bedelay ma jirto. Heega yar yar baa lasoo qortay iminka oo naasuu soo birbiriiqaya, waad aragteen dee halkan ka dhexdhexlaa imika. Tii hore naasaa weynay, waad arkaysa isaga laalaadin jiray. Koran dhaqle oo indhadeeqa halkan ku jiray, subxaan Allah, subxaan Allah, soo qorqori jiray. Idinkuna maxaa ku soo geli? Bal idinkuna maxaa ku soo geli doontaa? Markaa niman yow, waxa isu keen bedelay ma jiro. Daalin baa daalin inoo bedelay, daciif baa daciif bedelay, qabyaalad baa qabyaalad dashay, qurun baa qurun bedelay, guruub baa guruub bedelay. Allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Waa nimankaa maatada ku weeraraya qoolcday dadkii Ilaahay ku abuuray. Maxaa isu keen bedelay waaye? Bal ii sheeg. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ninkii wuxuu qabanayaa Etoobiya, MOU-dii baa lagala hadlaya, waynu dulcna waa kii soo maray, waa daawanaynaa annagu, waanu daawanaynaa MOU-da, waynu Soomaalahay waynu daawanaynaa. Bal markaa Habar Jeclay haddaba eedhaha me waddama sii samaysateen? Ma jirto, ma jirto. Gadhoociskiinaan sugaya anigu inta aan idinla taliyey xigmad igaga kiin dhammaatay. Ummado kale haddaan la talin lahaa oo Ilaahay abuurtay, waxbay ahaan lahaayeen maanta. Maxaan digi, maxaan digi? Bal ilmaadeerayaal, ganacsato iyo siyaasi baa reer ummad quruun dhinta guryaheeda ka guureen daba socda. Waa reerka qura ee cid allaale cid ay baabi'iyaan markay waayeen degaankoodii, iyagu xaafaddii ay deganaayeen iyo ereyadoodii gubay. Siyaasad bay u gubayeen, nin siyaasigaa watay. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, bal isweydiiye meesha aa u socotaan iyo halka aa ku socotaan iyo sida aa u socotaan. Bal isweydiiye, idinka idin taalla. Markay wax kale qabtay, markaasaa markii la qaboojiyey ayaa waa kuwa afkii furtay. Dee sax muraadi isa soo taagay, doofaar doofaar kala jirin, innaa lilaahu. War marka ummadii baaba'ayso, sax muraadoo midhan baa loo soo diraa. Waxaanse la yaaba, bal hadeege Cali Duulduul iyo Sac Muraad. Cali Duulduul hooyadii iyo Sac Muraad aabihii waa walaalo. Nacaybka labadabaa ku jira, bal ila dhuuxa. Waxaba Habar Yoonis baa dhashay. Sac Muraad bay dhaleen, Muraad bay dhaleen, Muraad aabihii bay dhaleen. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xidintiin nacaybka intaa leeg waan garan lahay weli.
10-ka sannadood markuu haystay saabja qabataba wuu gelayaa. Midda kale, markii hore kiila hiro Cabdihiiro baa haystay, iminka nin reer Xuseena haysta, ka xishoon maayo. Waa ninka aan la yaabay handikaabnimadiisa, xitaa wuxuunbaa meel lagu xeeriya ma jirto, ilaa xitaa abtayaashaaba mar la kala guraa lagaa waryahay, tani waa tii kale, waa tani, waa uhdiye, waa hooye, waa ayeeye, waa macooye, ma jirto. Waayo waa wax Ilaahay calaamo ka iifiyo. Saqajaan, saqajaan, wallaahi xaarkiisu malqaadaysta, iska daa cunto uu cunay. Waxaa soo midhan ya isaga iyo ninka la yidhaahdo ina waraaba cadde iyo niyow de ilay dadku qof waa nici karaa, laakiinse anigu reer ma nici karo de. Iminka murux waan haystaa, laakiinse adduunka reer Abrionis baan ugu jecela, laakiinse murux iyo waxaan uu wado ma arki karaan. Laakiinse Habar Awal waan jeclaa, baladeega Habar Awal waan jeclaa, laakiinse iyagaa isoo doontay aniga. Korandhaqlaan qaniinay iyo dalbihiisii juqaalahaa reer ahaan bay ku difaaceenba. Saasaan aniga Habar Awal aakhiro u kala qabanay. Markaa nin kasta oo soo raacay koran waanu sidaadna. Iminkana waxaan eegaya bal nimanka soo raaca ayaan sugaya. Bal markaa waxaan idiin saarayaa Soomaaliya inanta Gabooye ee iska tuurtay bariishka Burco, dhakhtarkiina male, dawo male, waxba, albaabada u xidhan, albaabada Soomaaliya ayaa u xidhan. Markaa ciddii caawinaysa, Ilaahay waa bishii khayrka lahayde, Ilaahay wixii caawinayo caawiya umanaan aragtaan waa ku jirtaani, wixii caawinayo hor Ilaahay u caawinayo masaakiinta ah caawiya. Dal male oo dowlad male oo wax caawiya male, waa dhakhtarkii Burco lagu hayo oka. Waxaasaan rajo ka sugaya, rajo ka sugaysa. Horena waan idinku sheegay, markaad inay hebel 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 ay ku leeyihiin, waa meel ay wax kugu tuhmayaan in lagu isticmaalo, waxaaba lagaa dhigo ama in yaroo dufana mar lagu waarka wey. Hooyadeed bay ka tahay inaad inay hebel kala duruufi hadday ku qabsato. Soomaali waa nooca, Soomaali waa nooca wey. Ma gargaarto qofkeeda jilicsan. Nin baruura ka dhergay ayay baruuro kale kusii guraa. Ilaahayna saasuu daawanaya. Ya maxaan ka sheegayaa? Adeerkii Ruma yaa jingad kiraa ku dhintay Dahabshiile. Beera ku degtay, beera ku degtay adduunyo waa la ley, adduunya waaya badan buu waayahay. Bal markaa taasina ilmaadirayaal waa taase wixii hor Ilaahay islaamnimo Soomaalinimo ku caawinayo waa reer Gabooyaaya ha la caawiyo. Taa intaasun baan idin oranaya. Anuu message-kaygii waan dhiibi, message-kaygii ilaahu makhraati ka ahow inaan wuxu weydiiyey doona waa Burce, wixii wax u dirayo idinka idin taalla. Waa hagaag. Markaa aan ku noqonno, aan ku noqonno, aan ku noqonno Qool Caday. Qool Caday waxaan laga wado Ilaah baa ummad ku beeray. Mashruuc ma noqonayo haddaan idiin sheegaya. Dadkaa ku noola jihaad baan ayaan idhi gala haddaad dad islaama tihiinoo ila koleyban waa lagu dilayaa oo dhimataye, sidii qof u dhimo, sidii qof caadiya isaga xumbe, ya sidii qof caadiya u xumbe. Laakiinse mashruuciyaan ka dhiganayaayoo waan ku eryanayaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, waryaara Soomaalay, waryaara, waryaara, war Ilaahay loo noqdo, war toobad baa furan, war meel waliba waa baaba wey, meel walba dulmani baa la baabiinaya, qofkii lasoo kicin lahaa yaa lagu sii joogsanaya. Waar toobad baa Soomaaliya idiin furan, war axmaqnimadan iyo cadownimadan iska daaye, war waxaan qurunkaa iskaga hadha, war siyaasad ha raacina, war siyaasad nin dabagalayo, war wallaahi waad eedaysa oo bilaahi waad eedaysa.
Oo tallaahi waad eedaysaa siyaasad haddaad raacdo. Bolitiig ma leh, nin raacay ma soo hoyin. Bal nin walba sida loo qaaday eega, nin waliba siduu ku dhintay eega. Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, dadkan jilicsan ee ilaa koonfur halka ugu dambaysa ilaa iyo Lowyacaddo la baabi'inayo, masaakiin uun laga shaqaysanayo ka daay. Nin walowba adiga kuu dambaynaysaa un Ilaahay xaq uu qaadaa. Adigoo dulmigu maalma kuu macaanaado hadhow kaa daba imanaya. Iminka Korandhakle ma seexdo, Korandhakle wallaahi ma seexdo, habeenoo dhan buu wareegaalaysanaya. Meel allaale meeluu ka baxo waa wada godob, ubadkiisu meelay qabtaan male, bacay ku xaarayaan, ma baxi karaan, waddan ma mari karaan. Bal wuxuu geystee, bal hadda eega ku taamila qaata Korandhakle Axmeday, Korandhakle ku taamila qaata. Waayo Hargeysa gudaheeduu dhacay, Hargeysa gudaheedii baa gaar ka haysa. Oo inta ninkii Maxamed Xasan Dal dhulka ka qaaday wili madaxtooya ka dhisaya iyo ciidamadiisi wuu fadhiya. I don't know ilma Cismaan Dacas mar buu warqada meelaha ay la mari jireen, madaxweyne dhulkii aabbahay dhaxal weeye. Waxaan u malaynaya kuwa inaan waxba ka maqnayn, waayo jihaad bay geli lahayd. Allaale wax ka maqanin wallaahi ma jirto. Waayo mana anig dee qof wixiisii maqan yihiin siduu aamusaa oo la haysto oo yaanyo laga soo gurayo, cambe laga soo gurayo, xabxab laga soo gurayo. War waxbaa jira nimayo, waxbaa jira. Laakiinse Maxamed Xasan Dalab dhufayskaa loogu jira, dhufayska yaa loogu jira iyo qaar kaloo badan, ma garanaysaa? Markaa Soomaali inta aad masaakiin sidaa u gelaysaan, yaa inta masaakiin sidaa aa u gelaysaan. Wala maxaarkii wuxuu soo ururiyey baan eegaya, waxbuu soo ururiyey kii amxaarka ahaa, kii amxaarka ahaa iyo amxaariya yaa. Marka bal waxaynu eegaynaa amxaaradii Faano iyo nimankii Faano.
Waaweyn oo mas-uuliyiina.
Midda kale aan idinka ilaawe, ninkii la odhan jiray Ramaax ee badhasaabka gobolka Togdheer wuu garnaqsaday. Anigu taasun baan sugaya, shir jaraa'idna waan qabanayaa buu yidhi. Burco waxba kama maqnaa, ta anigu aanan ka hadhaynin ee aan caddaysanaya, waayo anigu cawtal dariiqna mayhi. Wixii ka maqan halkaasay igu qoran yihin, ciddii ka qaaday iyo sidii looga qaaday halkaas igu qoran yihin, ma garanaysaa? Labaad wuxuu yidhi digaa laga qaadaa, Berbere lagaga qaada, waa $20 neefkii. Ma 20 baa digaa? Burcana baktigay ku qaadataay oo marka dee neef xoolii lasoo maanta gobolladii lasoo saarayay. Bala wuxuu iigu sheekaynaya, waa sugaya Ramaaxow qabo, anaa kula doodaya ya conferences baynu ku doodaynaa. Bal waxaad ka tidhaahdo aneegno, bal waxaad ka tidhaahdo aneegno ya. Taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa nimankii reer waqooyiga ahaa ee lahaa nin iyo cod baa dee Xamar laga gelaya, aad arkayseen. Waa adduunyadii oo dhami waxay tidhi wax damboo aanu koonfur ku bixinaynaa oo musuq maasiqi ma jiro. Nimankii Xuutigaana waa joogaan oo nimankii macbilka gabal gantaalaha meel allaale meel loo baxo iyo meel loo cararo anigu ma garanayo, meel loo baxo iyo meel loo cararo ma garanayo. Soomaali cadow iyo nacab baa ku dul harsanaya, yaa Ilaahayna saasuu ku silcinaya. Yuxna ma odhanaysa, yur isma laha. Imaaraad baa doonaysa inuu ku raaxaysto oo ku shaqaysto dhulkaagii, adigana kaa dhigo waxaan la garanayn, biyogelin inan iyo inanba aa rogmataan idinka idin taalla.
Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo. Yaa bal reer Qol Cadayow soo qabsada, reer Qol Caday. Waxaan Qol Caday laga wado iyo sida laydinku wado soo qabsadaa, reer Qol Cadayow. Yaa midda kale, dee ninkii Liibaan afkuu furta, malaa uu ka soo baxay, afka ayuu furtay, afka ayuu furtay. Rasiidhana way yaacayeen boodhiin iyo xeeladiin. Meesha Hargeysa waxa ka socda waa waxaa weeye, in yar baanu ku siinaynaa aamus. Maxaa ka socdaa? Maxaa isbedelay? Yaa heegadii hore bahalanaasa waaweyn bay lahayd oo la jijiito. Bal tanay maxaan kaa qoraa? Bal waxaad la wareegaysee. Wuxuu geeyey ninka yaree madaxtooyada joogaana, odayaasha ayuu la shiray, malaa gunooyin baa loo qora. Tii horaa la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey, yacaawaba dadowhe. Wallay waa cajaayib meesha lagu wado reerkan. Yaa maalin dhow waynu kala caadi baa loo kala baxaya, maalin dhow caadi baa loo kala baxaya. Been idiin sheegi maayo. Reerka ay ku dambaynaysaana waa reerka layaa Habar Jeclo, balambarka oo dhan ee caadi u baaba'aya. Yaa waayo waxa hor socdaan arkaa dee. Yaa sifaheedii baan arkay iyo sixiradeedii waxaa hor socdaan arkaa dee. Waayo ma aha qofku inuu yidhahdo waxbaan waxa meesha marayaan arkaa anigu. Waa wada dilaal, waa wada malaal, waa wada munaafiq, waa niman gurigoodii gubayo dee adduun uun iyagu raadinaya. Ubad iyo oori midna ka nixi maayaan iyo maato habarteed bay ka tahay. Ya marka soo qabsada, soo qabsada, intaas soo qabsada, soo qabsada, ya soo qabsada Soomaalay. Markan ka bax ayaa soo qabqabsataane, soo qabsada. Iminkaan time yar idiin hayaa, time yar ayaan idiin hayaa. Marka ninkaas la yidhaahdo Ramaax wax la garnaqsada ayuu doonayaa, wax la garnaqsada ayuu doonayaa. Ya wallaahi waa shirki, ya waa shirkii bay yidhaahdeen. Cajaayibey, cajaayib, cajabey, cajiibey. Ya shirweynihii beesha Subeer Awar bay kuleeyi.
Dhama.
Ya shirweynihii ee ka dhacay qurbaha. Ya bal reerkaana ninka qabsaday ee la yidhahdo muxuha Sabayste, inna lilaahu wa ina. Bal reer wala inuu baaba'ayaan idiin sheegaya. Sabayste annaga sabaystaanku Ilaahay u tukada. Hadda Ilaahay abuurtay ma arkaan. Hadduu yidhaahdo way halkan qalbad maa xaggan waa sigaan u tukanayna ee u tukado, waxba aniga iga siinina, waxaad ka hesho aniga waxba ha iga siinina. Yaa bal markaa Qool Caday waxaan lagu wado ee ummaddaa loo barakicinayo idinkaa noo soo sheegi. Annagu se gaadh un baanu ka haynaynaa, gaadh culus culus oo wixii dulmiya la wado aanu dadka u sheegayna, ama ha qaateen ama ha iska daayeen. May tidhi oo nalooma sheegin, maanaan maqlayn, yaanaan maqlayn. Anigu waanu idiin sheegnay imkaba, idinka idin taalla, idinka ayay idiin taalla. Yaa idinka idiin taalla. Ilaahay ummaddaa Soomaaliyeed bal Liibaan qaar ba xanjo meel loogu soo dhejiyey ay wada socdeen. Laakiinse waxaan u sheegayaa, hadduu soo daayo wuxuu hayo, dowladdaasi maalin jiri mayso. Soo ma ogdin?
Markii la garxajiseynayay, buuraha la gelayay, Ciroo la soo hadlaya, halow, caynkan iyo caynkan, kan gaamuushka uu leeyahay ya bal Liibaan waabuu hadlayaaye. Ninkii godobta qaatee buurta galay meey? Kan waaba hadlayaaye oo wixiisi wou aasan yihiin oo Ingiriiska u yaalliinay oo fureen mey ninkay godobta geliyey Garxajis awehe Ciro u galay ma jirto meelu ka hadlaya maad aragta. Waa tii gabadhu shalay sheegaysa lahayd xabad baaba lagu dhufto Itoobiya u yaalla. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan leeyahay waxba ha nagu fadhin, waayo G36 kanaan dib loo arkayn. Hadduu islaamika wax furfuro caynkan iyo caynkan, G36 kanuu ka sheekaynayo wallahi aan dib loo maqlay, waayo waxay ku sheekaysan jireen iyo operation-adii iyo wixii ay wadeen ha soo dayn. Waxaa dhacay sheekan idinka sheekaynaya saaka. Two times waa kan shuwaalada xidhan la berigii Ceel Afweyn dagaalka laga waday ee Sacad Yoonis marway laga dhaardhaaranaya nimanka bahawadeen weligii dilaalka qabsaday ee dilaalkan dee shuwaalada xidhan aan sariinaynay assassination. Markaa isagoo Imaaraadka jooga ayuu soo garaacay nin ciidagala ah oo ina Baaruud la yidhaahdo. Yaanu team hotel drive through baanu qaadanayn. Wuu soo garaacay, waan ka qabtay. Wax oohintiisii iyo garoociskiisii wuu ii duuba, ii duubbaan ku isagoo cabaadaya dee sidan iyo sidan, sidan iyo sidan wixii baan dabadeeto markuu ii duubay baan WhatsAppka igu soo direen dadka dhegeysiiye. Wallaahi wuu iga dhaartay oo bilaahi wuu iga dhaartay oo tallaahi wuu iga dhaartay. Si wax kale ii sheeg, wallaahi baanan tan ku siinayn, tan ku siin mayne, si kale ninka iskaga celi. Ka war waa 2018, ha wallahi been idiin sheegi maayo, waa 2018. Ka warrama. Marka Liibaan waxaan leeyahay waxba ha fadhine, jite ayaa baaba'aysee wixii khaldan iyo ciddii khaladay iyo qool caday waxaan laga wada sheeg ilaa adaa meesha ka soo jeeday si ummadduna idiin fahanto. Ya siday ummaddu ilaa anagu isbeddel baanu u dagaalamaynay ma hayno wixii isbeddelkii ku dhacay iyo ciriqu halku ka galay ila telefoonadii oo dhan baad wada haysaaye ka soo sheekee. Ya tii jeedisiisna waa tii la qarameeyey. Waa dad Hargeysa imika, maaha reer Hargeysa hadda, waa dad Hargeysa. Marka waxaan leeyahay ha farfarin, waayo waa lagu kala guuraya. Nin aanu codkiisa haynin kuma jiro. Aaladii bay dee ku jiraan ila waxay galeen revolution caadi ayay galeen. Markaa Qool Caday masaakiintaa degan haddii faraha lagala bixi waayo wixii ka dhacay halleeya iyo wax ka sii daran yaa ka dhacaya. Ogaade, nin googarad iyo dulcule ayaan ka soo qaatay mashruuc ummad Ilaahay meesha ku abuuray baan barakicinaya. Wallaahi inaanaa shahaadina yeelay. Waa jihaad caadiya, jihaad caadiya wey. Cidiya gur baa indhaa la iskaga soo saaraya wallah hadday hub waayaan. Cidiya gur iyo midi yaroo saawiroo meel taalla yaa wallahi indhaa la iskaga soo saaraya. Waa jihaad caadiya wey. Xaguu qabtaa? Xoolo male oo waa ka baxeen. Halkaasaa Ilaahay ku abuuray. Halkii Ilaahay ku abuuray baa doonaysa inaad ka barkiciso. Annagu waxaa baaba baanu u aragnaa, isbeddel uma aragno. Ummaddana ha laga daaya hagardaamada iyo dhibaatada. Kuwan la hagardaamaynayo war heeryada iska qaada. Korankaa heerya idin saartay, heerye kale ayaa laydin saaraya. Ma tii korankaan idinka rogna tanna idinka rogaya? Miyaa waalatii haddaydaan kacayn idinku oo wixii xun iyo wixiisan waxaad leedahay iyo wuxuu qofku leeyahay aadan kala garanayn oo reerkii iyo iskaga kaa qasmaan wax kale aanu garanayna. Ya dee waa lagu ceeboobayaa meesha, meesha waa lagu ceeboobayaa, xanaa laguma hayo meesha. Kii yimaadaaba waxbuu la imanayaa isagu u gaara. Bal qoodhaa iyo xarada Kulmiya meel kastaa istaashaa ka cab Kulmiyaa fadhiya. Isbeddel, isbeddel, isbeddel la weynu ololayn. Fujaan baad soonaysaa meel ka cab saa Kulmiyaa fadhiya.
Lagu golaaftamaya kii berigii soo matiid berigaad ka sheekanaysa waxay awal miyaad xumbayn xaggaan ka xumbeeyey meesha xaaraan baanu ku haysannahay. Ya bal ka war midda kale aan la yaaba niman le danta iyada danta subareedaanu ka hadlaynaa haddana Habar Jecla duqaynayaan la yaaba ole waxuu dowladdani Dahabshiil waxa ka shaqeeyaba wayaga balse bahalkan layaa doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa. Nimanka sidaa ula hadlaya hadduu dareeriyo Hargeysa iminka inta Habara walee ka shaqaysa iyagoo shir jaraa'id qabanaya Dahabshiil baanu ka shaqayn jirnay oo caruurta bishii 200 baan qaadan jiray oo dad Hargeysa laygaga dhiga dareerin maayaan. Waa doofaar dee, waa bilaa ficil. Ila quruun dhan baa inta shitay tiri Dahabshiil ha dhiganine. Eeg waxaan ku leeyahay qofkani marka uu munaafiq yahay waxba ma karaan, waayo intuu ka helaya ka badan. Quruun dhan ayaa shirtay markaasaa la yidhi Dahabshiil waxba yaan la dhigan, Oomaar aan dhiganno oo bareer ahayd oo Hargeysa ay ahayd oo ay weli ku celcelinaya. Anigana markaa Dahabshiilku nafiima hayo kii uu quudinayeyna sidaasuu eryanaya anna Habar Jeclaan la daba taagana oo damdamisa dee rushayn. Markuu dabku dee guriga qabsado waad aragta dee waxaynu ku jirnaa waa booce fireka markiiba loo yeedha Habar Jeclaa loo dhaya gaajiya raadna wuu igu dili. Marka maxay daba dhigay? Ma baastar baanay andhikaaba ma meelaha saqarsan karan waay? Ma jirto, ma jirto. Waayo waa xanuun lagu beertay oo la baabiiyey oo siday doonayaan laga yeelay. Ya markaa Liibaan waxaan kula talinayaa waxba hanagu soo dayn annaga, waayo waxaanaad sheeganayso ayuu baabiinaya. Waxaanaad sheeganayso ee Garxajisa yuu baabi'inaysaa, waayo dib uma jirayso dowladdani. Waayo isagoo Ciroo buuraha ka hadlaya ayaa soo qabsanaysa meesha oo codkii la hayaa. Markaa miyaan ahayn kala dareeray madaxa la qabsanaya. Midda kale waxaan maqlay sheeko culus culus. Ninkii dilaalka ee shuwaalada xidhnaa waa kii Xirsi u tagay, cod buu ka duubay, Ciruu u dira waniya. Bal aan eegno ayaa dambiya waxay ku eedaanto. Midda kale ilmaadeerayaalow, Ciro raggii xalaasha ahaa ee Habar Jecle u soo dhintay ee ina Xasan Cabdi Khayriya aad garanaysaan, ninkii aabihii dee saldhigyadii bilasyada ahaan jiray. Yaa miyaad aragteen meel lagu magacaabay? Ma jirto, ma jirto. Muriiloo la soo halgamay oo Kulmiye beri hore Xirsi baa xidhay, sooma ogidin? Muriilkaa yar ina Cigaal kaasi jihaad buu la soo galay Ciro. Kaana waxa la yidhi meesha madaxtooyada yaa, laakiinse raggii lacagta bixinayay 50,000 ya Yonis Cabdi Khayre ma hayno meel allaale meel la geeyey. Wallaahi goorii ugu dambaysay inaanan garanay meeluu magaciis ku qorayayna ma arag iyo jaadku nimankaa la galay. Ayaa markaa kii Biciide ee odhan jiray brobosal iyo waxbaan qori jiray ya ereygiisii baa dhaba. Korandhaqle wuxuu kaga fiican yahay ninkan wax allaale wixii shaanida la soo tooyay oo godobta la soo galay markiiba uu wada qarameeyey. Cabdillaahi Abukor baa ka mid ahaa. Ya kana raggii la soo halgamay badhna jeelkuu dhiga, badhna wuxuu yidhi assassination lagu dilo iyagii laftigoodii. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Raggii boolasiga Habar Jecle ku shaqaynayay iyo degaankooda waa laga tegey. Qaar aanaan garanayn wax allaale waxay yihiin meelay joogeen yaa ee degaankooda wax u qaban lahaana waa laga ilaalinayaa meesha ee shaqaysta. Marka Liibaan waxaan leeyahay waxba ha nagu fadhin. Ilaahay haddaad garanaysaad nin islaama tahay.
Waxba aan nagu falin, waa la kala guurayaa. Iska adkayso, waayo taa kugu dhacday jeel un baanaan gelin, haddaan gallaan nagu waa nala xidhi lahaaye. Taa kugu dhacday baa nagu dhici lahayd oo nagu dhacdayba dee. Ragguna wax kaluu keenaa ya balaano, balaan A, balaan B, balaan C, balaan D. Fadhigu kama kicin, bal waynu sugaynaa baan ku yidhi keliya ereygaasaan idhi. Saaraye balaaleega waxa uu markuu magacaabay baan wax isbedelay ma jiro markiiba. Maya, waa dad Hargeyso, sheekadu waa sidan iyo sidan ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee aaladda ku jirtay, gabadhaa birishka iska tuurtay Gabooye ee deynka lagu leeyahay, hor Ilaahay wixii uu caawinayo Ilaahay hortii ee aan maragsanayn ee rasiidha la soo ordayno, telefoonka raadiya wax u dira. Intaasumaan talo anigu idin siinaya. Ka hadlayni ee dadkani ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Jenaraal guud iyo wax la wada leeyahay cid ka hadlaysaa ma jiro. Been baa laga sheekaynayaa weli oo aanu yaabana ya. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib ya, cajaayib. Markaa Liibaan waxaan kula talinayaa anigu saaka waxba ha nagu farin, nin islaama haddaad tahay, waayo meesha haddaad fadho iga wallaan la wada joogayn, iga wallaan dowladina jirayn ya. Cadda gudow garoocinay oo muxuu ahaa caqalkii muxuu ahaa Kenya usii raacay imika ya jambiir ya balaayaa shubaysaan, kala shubaysaan, isku shubaysaan, waxaasaa imanaya. Marka halkeedaa ku dami oo meelo kale ya G36-kaagina la qaramiyey ya. Marka waxaad samaysaa howlaha danta guud ee Garxajis ka shaqee. Anigu taasaan ku odhan lahaa, yaan dadkaaga lagaa kala jejebin ya. Waayo haddaad qaar baa imikaba dee lagaa kaa baydho aad wada socoteen, aa wada hadli jirteena bas safareen haydeen, ayaa xinjo meel lagu dhijiyo. Kaasaa ka mid ah iminka leedahay Jaamac Hebel ya, saa wada shaqaynayseen. Marka wixii dhacay way dhacaan, waxaad kaga quusataa siyaasad. Maxamed Cabdilqaadir ninki Muuse Carre ee koran dhaqle meeshuu lahaa sidii loo galay iyo siduu Silaanyo u galay ninkaas adduunya xeelkaabe. Siyaasi haddaad daba gasho halkaasunbaa kuu dambaynaysa. Niman muxuu soo fadhiistay meesha ya oo naftooda qirinqir ku jirtay, Umar baynu kaga ridaynay. Sinigii weli waan hayaa, malaa idinku waa qabteene Garxajiso halkii buu ku jira anigu. Marka wixii islaamow bal soo qabsada sheekadu daraatiyo dib uga cesha weeye ya. Hawluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin saaka. Markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa faraa ina Ciroy, faraa kala bax qoolcday. Wallaahi wadeedaysa oo bilaahi wadeedaysa oo tallaahi wadeedaysa. Waniga haadii ku maray mashruucyaanu ku soo qaadanaynaa oo xaafadaha dad ummad Ilaahay meesha ku abuuray, mid ciidagala ah iyo mid Habar Yoonisa iyo mid Soomaali kala ah yaanu tegi karin. Dadkaa Ilaahay ku abuuray baa leh ee dhibaataysanay, haddaydaan waxba tarayn faraha kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan wey. Waa kuwa birishada iska qubaya, ka daaya. Haddaydaan waxba tarayn Ilaahay calaamo idinka ifiya, ka daaya. Waxba haddaadan tarayn halkii Ilaahay ku abuurtay ka barakicina. Ilaahay idin barakiciye, Ilaahay idin barakiciye ya. Ka daaya masaakiinta. War ma ilaa ya aakhiraan leenahay, war masaakiinta faraha kala baxa. Masaakiintana waxaan leeyahay kolleyba waad dhimanaysaa, ama gaajaa ku dilaysaa ama raacde si qof caadiya u dhimo adoo jaadaya oo layaa mid buu il ka riday xildhibaana ayuu ishiisii gacanta ku sitaa. War ma intaasa garan laadii ama wuu gowracay. Waayo markaasaa laydinka baydhaya. Markaad il kala soo baxdaan, mid xildhibaanad gacanta ku qaadataan ishiisii xunbe haddaad doonayso markaa. Laakiinse waxaanaa wadaan ee sugaysaa ee kii ku baabi'inayay hoos noo eeg, muxuu kuu eega? Waabuu kugu talagalay. Hoos muxuu kaa eega? Waabuu kuu soo bareera inuu ku barakaxiyo.
Aqbalina, ha yeelina, waa heeriyaa la yidhaahdaa, wax ka khatarsan mas. Midda kale, ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi dee nin wax garanaya waxan nin gumaysi ee dadkani gumaysina may arag, dal xora oo dadu xoreeye oo Axmed Gurey u soo dhintay, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan u baaba'ay, qaarka Sheekh Bashiir aakhiro loo diray, dhagax tuura lagu soo sameeyey, oomaara lagu soo balanbaliyey, loo soo cadaabmay ayay yimaadeen. Wax markaa iyagu ay arkeenba ma jirto. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya Sheekh Bashiir markii la dilay lama aasayaa li gaaladii Soomaalidiina waad Isaaqna waa tubnaa Habar Jecla saasay u daawanaysa bel ku degti dawashiikoodii ka warrama. Waayo may arag. Hadday arki lahaayeen xornimadu waxay tahay, ay garan lahaayeen iyo wixii loo soo maray, may berikinaaseen, maatana may weerareen. Waayo waxani waxay ku dhasheen baynaan garanayn. Se waxaan la yaaba waniyow ummaddan waxaan ay garan la'dahay, ay u garan la'dahay dadnimadoodii, taasina waa mid iga yaabisay, waata aan la fajacay. Waxaan ku dhacay dantii guud ee weynayd ee nina aanu eegin, ee nin waliba markaad la hadashaa, asalaamu calaykum, gurigii hooyadii buu ka hadlaya, islaantii shaha may karsane. Hadda hooyaday ka hadli maayo, hooyadii buu ka hadlaya. Bal ka warrama dhibaatadeen haysta. Haddaad tidhahdo war qofkaasi waa qof Soomaaliyeed ee aan sidaa naaho, hadda waa general guud, maya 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 maya, waayo waxba isaga uguma jiraan, xalaale wax ugu jiraa ma jiraan. Markaa miyaan ahayn calaamo Ilahay idinka ifiyey? Ha la joojiyo, ha la joojiyo waxa la wado, ha la joojiyo oo dadka masaakiinta faraha ha lagala baxo. Haddaan waxba la tarayn oo ceel loo qodayo oo meel caafimaada loo dhigay oo ay isku umul aroorayaan, sidoodaa haw silceene, bal waxba ha ugu darin idinku. Dhibaatadaa haysata mid ka daran ha ugu darina. Waabay nolol siibayaanba si aan u noolaan farakicis baa layaa. Qofkana haddii la barkiciyo wax ka xuni ma jiraan. Ya dib jirka, dib jirka yaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada dushaada, dushaada yaa wax lagu iibsadaa, mana dareentaan. Dar sunaysan baad uga hadheen derajadiinnii. Ya dar sunaysan nin xuux iskama odhan karaan qof. Wallaahi wabilaahi watullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Bal iminka matalan Ciraaba yimi halkan, waxbaan idin tusayaa dadkan inuu baaba yahay. Wuu yimi, waa loo tegey. Su-aasha anigu aan weydiinaya hadda waa ii qorshaysan tahayba, waayo waxaanan anigu soo amaahday iyo waxan qofka ma idhaahdo. Ciroy, isbeddel baanu kugu olanayno, ninkan meesha kaga tuurreen, isbeddelkiina ma hayna, maxaa dhacay? Waa su-aal. Markaan taa weydiiyo, waxa meesha fadhiyo dhan bay ku kacaya oo doonaya inay sawira iyagu la galaanoo masaariiftooda sawira. Qaarra waanu wada qadaynayn. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah. Ina Cali Waraabe ayaa halkan yimi. Horta ma cir waxa yimi Xirsigaab Moorgal walaalkii, ninkii Moorgale dee Moorgalka la baxay, kii ka weynaa oo Cibraan ayaa ila soo hadlay. Malaa gabadhuu qabaana waa reer reer bal dee dhegeysta Soomaaliya, war baan maanta idiin sheegaya. Ninkii gudoomiye wasiirkii madaxtooyada ayaa yimi. Waxaa maanta nin fiican baa tahay, hadalba waxa inoo yaalla waa caynkan, waa caynkan, waa loo wardaya. Waan qosol, waxaan ku idhi waan maynan yaroo magafa haysto Habar Jeclaa baan ku idhi. Dee maya, maxaad ka hadlaysaa? Inaad haddaba igala tag, ninkan meel buu ka yimi, waxbuu u socdaaye, shaqa kuma lihi baan ku idhi. De ummaddaas ayaad ula mid tihiin, waa diidee. De horta Habar Jecla ugu taga, ani shaqa ku ilaahay kuma lihi. Umana tegin, mana agmarin. Faysal Cali Waraabaa yidhi waa imanaya. Ninkii uu cidlada kaga dhaqaaqay miyaad ka ambanaysana ahaa xoghayihiisa guud ee Biciide. Xadiis baan saaka idiin sheegaya.
Ee biciida miyaa ka amanaysaa oo wadaad ahayo halkan qur-aan ka dhigi jirayoo fidma qaaday oo siyaasad galay iyo qurun oo gaari madow wata ayaan isku soo baxnay. Waa xogayaa guud ee cud. Markaa salaam calaykum asalaam. Wuxuu yiri de odaygii baa imanayo. Markaa waan garan waayay odaygaan ka sheekaynaya. Odaygii baa imanayo, de waa caynkan, waxaan doonayaa inaynu israacno, adila soo dhaweyso. Odaygee un baan ku iri dee guddoomiyihii kuma Faysal Cali Waraabe. Masaan ku iri oo goormaad masaajidada ka baxday? Masaajid baan kugu ogaayay. Isma salaana ninkii, soo ma ogdin? Waayo waxa ay u socdaan kii sidaa ugu ololeynayay mid kaloo biciidaa ayuu ku bedelay oo musharax uu ka dhigay baarlamaankii hore. Kana waa kii soo horiyey, kana waddana uu soo cararay oo halkan uu joogi jiro. Walba caynkaasaan ahay buu la wareegaalaysan jiray meelahan. Iya, marka aniga layma dhigin dee, aniga layma dhigin, waxan laymana dhigayo, mana qaadanayo. Waayo dadkani waxay qofkan ugu tegayaan ma garan maayaan. Waayo ninkani waxbuu wadaa, waa guddoomiye soo maaha? Su'aalaad weydiinaysaa qusaysa dee taytalkan uu sito ma ogola kuwan hor yaacaya sawir ay la galaan iyo shaay la cabaan iyo waxaasoo dee masaajid baan ku wada tukanay, intaasumay doonaya. Ninkaniba wuxuu wado iyo iyo waxaan uu yahay dee guddoomiyaha maba weydiinayaan su'aalo. Ila qofka waxaan uu yahay unbaa su'aalaha lagu weydiiyaa. Isagaa yimi meesha soo maha? Maadaa keenay, isagaa is keenay oo guddoomiye xusbi sheeganaya iyo qaran iyo waxaynaan ka sheekeynaya oo qaaliya dee. Haddana su-aashii baa laga cararaya. Marka dadku waa saa. Sawir baan la galay, labada garab baan markaanu tukanayna isku haynay, qof baa noo dhexeeyey, cidi nooma dhexayni. Waxaasay misaarifsanayaan dadkale. Intay sidaa tahayna inuu qofkaasi qof noqdo ha sugin, ha ka sugin nolol iyo qofnimo iyo hadal iyo dood iyo inaa meel wada tagtaan, ha ka sugin, ha ka sugin. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, haddii aad wixii caawinayo caawiya, taana waan idin sheegay, wixii caawinayow caawi gabadhaa miskiinadda cilaashka ahayd ee Gabooye ee iska tuurtay biriishka ee dhibaataysan, Burco ku dhibaataysan. Hor Ilaahay wuxuu caawinayo, hor Ilaahay, hor Ilaahay caawiya. Waayo adduunyadani waa misqaala darati, waa misqaala darati. Ninkii raacow halkaad ku dambaysay un baan anigu eegaya. Ya saaka intaas ayaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa shirkeennan jaraa'id. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, waayo ma soo qabsanaysaan, waktiguna ilmaadereelo igu cararaya, waktigu aad iyo aad ayuu igu cararaya. Marka ma sugi karaya intaan ka badane idin sugayay. Wakaas aniguna warbixintii wadi siiyey. Waxaan ku gunaanadayaa Ciro iyo maamulkaagaasi qool caday faraha kala baxa. Ilaahay haddaad garanaysaa, qool caday iyo dad baa Ilaahay ku abuuray. Haddaydaan riig iyo waxtar aydaan u geynin halkaa Ilaahay ku abuuray, ilmaad reyaal u daayay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageenna dambena